Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ama inta aad iga daawanaysaan ama aad iga daawan doontaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya ayaa Soomaali weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa oo waajib nagu ah inaannu warkooda gudbinno xogta aanu helay waddankeenna Soomaaliyeed in lagu soo duulay, waxoogaa yaroo lacag ee sandareera wasaqna la siistay. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya inay hortaagnayd waddankaasi Kenya oo sheeganayay biyay nagu haystay dhul 300 oo kilomitira, haddana sheeganayay gobollada la yidhaha Jubbaland la isku yidhaha, saddexdaa gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah sheeganaysay. Maanta in si sharciya dhulkaas looga gaday ayaanu caawa idiin caddaynaynaa. Qarina mayno, waxaanu qarinaana ma jirto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la dagaalamayey dabadhilifyo, ruufiyaano ayuu la dirirayey. Dagaalka lagu wadaana ma aha isaga keliya in lala dagaalamayo, ayaan loo fahmi Soomaaliyeed. Farmaajo waxaa lagu haystaa: war dhulkan iyo baddan qayb baanu hore u soo gadanay, inta kale aanu gadanay, faraa nooga qaadiya, gadan maysaan. Dagaalka lagula jiraa Farmaajo markaa waa daa iyo nasii iyo maya iyo wey intaa weeyaan. Haddaba waxaa lagu guulaystay oo mucaaradka Farmaajo ay caawa ku guulaysteen dowladda Kenya inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya lacag ka soo qaatay. Lacagtii Farmaajo lagu kari waayey ee Rooble lagu kari waayey, ma caawa waxaa suurto gashay Rooble inuu lacag soo qaatay, dilaaliina Imaaraadku ay ka ahaayeen, lacagaan fara badnayn oo 200 oo milyan ah. 200 oo milyan oo lacag maaha. Labadaa boqol ee milyan Rooble wuxuu ku saxeexay, labadaa boqol ee milyan wuxuu ku soo qaatay laba arrimood. Kow, biyaha badda inuu joojinayo, dacwadda badda la joojinayo waa kow. Laba, in afgembi la sameeyo. Saddex, in loo sharceeyo saddexdaa gobol ee Jubbaland loo sharceeyo. Labadaa boqol ee milyan waxaa kala qaybsanaya adeerkay soo dhow golow hala sheekay. Labadaa milyan waxaa kala qaybsanaya adeerkay Axmed Madoobe iyo ragga la socda, Deni iyo ninka la yidhahdo Rooble ayaa kala qaadanaya. Labadooda min 25 milyan baa la siiyey. Denina 25 milyan baa la siiyey, Madoobena 30 milyan baa la siiyey. Lacagtaa la kala qaybsadayna waxaa loo siiyey inay taageero muujiyaan qaranka Soomaaliyeed la afgembiyo. Qaranka Soomaaliyeed marka la afgembiyana dacwaddii maxkamadda laga soo qaado. Dacwadda maxkamadda marka laga soo qaadana Kenya in laysla tago, warqadda yar loo saxeixo, dhulkana la yidhahdo Soomaaliya 15%, 15% qaata, inta dhulka Kenya iska leh. La socda intii ay calaamadaysatay ee maxkamadda la geeyey in siday tahay duuduub loogu wareejiyo. Adeerkeena wax kale ka fikiri maayo, isagu wuxuu ka fikirayaa dhul iyo dad kama fikiraye. Isagoo Qabridaar buu ka yimiday, beer iyo meel kuma leh. 25-ka milyan baa adeerka soddonkaasa ridi adeerkay. Madaxweynaha Puntlandna dee dhul Majeerteen la qaadan maayo, dhul Majeerteen leeyahay la qaadan maayo. Isagu mas-uul dhulka Majeerteen buu ka yahay, xitaa dhulka Haartiye Daarood kale shaqa kuma leh. Isagu dhulka Majeerteen inuu ilaaliyo keliya bes. Marka dagaalkan socday saraakiisha waa la bedelayaa laleeyahay dowladda Facebook oo Rooblow ka dhisay, macnaha ka dambeeya, arrinta ka dambeeya Soomaaliya fahma. Lacagtaasina durba wayna soo gaadhaysa, aniga way soo gaadhaysa. 30-ka milyan adeerkay soo qaatay nooca igu soo gaadhaba way soo gaadhaysa, inkastoo anugu aanan u baahnayn. Haddana 30-ka milyan adeerkay soo qaatay wayna soo gaadhaysaa, waanaan arki doonaa kolley. Ama saaxiibkay baa loo soo diraya ama in adeerkay baa loo soo diraya. Aniga kolley xilaaqaad ma lihiin Maxamed Madoobe, adeerkay weeyaan, wax wanaagiina ma naga dhexeeyo, laakiin way soo gaari doontaa si xaaraana kolley si ay u soo gaadho way soo gaadhaysaa. Marka Axmed Madoobe 30-ka milyan baa la siiyey, 25-na waxaa la siiyey ninka la yidhahdo in adeerkay Deni baa la siiyey. 55 bay saa ku qabaan, 145-na Roob la gacanta laga saaray. Marka qofka Soomaaliga ee moodaya in dagaalku uu nooc kale u yahay oo Farmaajo loola dirayo, ogaada dhulkiina laysku haystaa, dhulkiina ayaa laysku haystaa. Arrintani haddaba sidee bay ku suurtagelaysaa? Farmaajo intuu nool yahay, anu waxaan aaminsanahay oo 200% insha Allah bismillahi kariim aaminsan yahay, Farmaajo intuu nool yahay ee far jidhkiisa ka mid ay dhaqaaqayso inaanay suurtagelayn baan aaminsanahay. Taa waxaa kugu daliila dowlad baa Facebooka laga dhisay. Dowlad baa jirta uu dhistay ninkani oo taliyaha nabad sugidda la yidhaha Facebooka ka dhisan, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir la yidhaha, wasiir la yidhahdo amniga oo Facebooka ka dhisan. Marka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaariyeen, sidee buu damiirkeennu inoo siinayaa iyadoo noocaas ay tahay oo dhulkeennii la gadanayo oo lagu gorgortamayo In la yidhaaha la taageero Rooble, qabiila lagu taageero oo reer hebeley durbaan la garaacanayo, bere la isweydiiyo. Dadka meeshan beerta ku gelaya waayo waa dadka reer Jubbaland weeyaan. Haddaan run idiin sheego, waana dhul Soomaaliyeed weeyaan. 58 qabiil oo Soomaaliyeed degan. Lama odhan karo beesha Daarood baa degan. Beesha Daarood way ugu badan tahay, waa sax, laakiin lama odhan karo dhul Daarood baa la qaatay. Ma odhan karayna, afkeega kuma jirto. Inkastoon deegaanada de ku beegan biyahana garanayno, berigana garanayno. Kenyana saxaafadeedu ma qarinin. Xalay habeen hore toos qofkii afkooda yaqaana ama luuqadda Ingiriis ku hadla si toosa bay uga hadlayeen, si toosa. Maamulkaas Jubbaland la yidhaha inuu Ingiriiskii uu ka wareejiyey ayay caddaynayaan oo dhulka ayagu leeyihin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xafidullahu yarcaa, Ilaahay baa inoo soo diray, waa Ilaahay baa inoo soo diray, waa rasuul, waa rasuul ummadda Soomaaliyeed loogu soo diray. 4taas sannadood uu joogana cadowga Soomaaliyeed ma seexanin. Cadowga Soomaaliyeed 4taas sannadood Farmaajo madaxweynaha ee wallaahi Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, meel kastuu cadowga Soomaaliyeed joogo ma seexanin. 4taas sannadood dhiikar buu ku wada riday gaal iyo islaamba. Intii cadow ummadda Soomaaliyeed dhiikar buu ku riday. Wuxuuna tusay qab buuna tusay Soomaalinimo la yidhaah. Wuxuuna baray inuu isagu wax kasta xallin karo, si nabadgelya ku xallin karo. Wuxuuna baray isagoo laga qalday inuu tanaasulayo. Laakiin Farmaajo wax kasta wuu ka tanaasulaya. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa Farmaajo inaanu dhulka Soomaaliyeed taa ka mida ka tanaasulayn baan idin caddaynaynaa. Qofka Soomaaliyan ogeyn oona ogsanow, huhaadan iyo barobagandada waa la wareejiyey laydin leeyahay. Raggan buuqay arkaysaana qandaraaskii hore ina Cabdishakuur ee sore u soo qaateen iyo ina Cabdirashiid, qandaraaskii unbaa la dhammaystiraya oo lagu daray berigii weliba. Eeg, ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif waxay gateen biyaha badday gateen. Laakiin Roble programkan uu soo qaatay qandaraaska iyo adeerkay boqortooyo dhuxush soo qaateen, gobollada Jubbaland iyo qayb ka mida Koonfur Galbeed baa ku jira. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war maanta waa maalin, maalin weeyaan. Maanta ciidan baan leenahay, dowlad baan leenahay, madaxweynaan leenahay. Waa 10 qof dadka maanta raba dhulka Soomaaliya gataan, waa 10 qof. 10 qofna Soomaalida waxay tiraa hangaraaraca laguma dhutiyo. Markaa wiilka Facebook jooga ama gabadha Facebook joogtee Maraykan ku nool ama Canada ku nool ama Australia ku nool ama UK ku noolee 1000-ka pound loo soo diray ama 1000-ka euro loo soo dirayow, iimaanka isku celi baan ku leenahay. Iimaanka isku celi. Kunkaa laguu soo diray meel ku gelin maayo, waa qada maalina. Wiilashiina markaa ee gabdhaha Facebook ka dhawaaqaya, qabiilka oo dhawaaqayow, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh. Hadday noqoto kuwaa Shiniile afarta lagu haystaan iyo dhulkaas gobolka ku yaalla Jubbada Hoos ku yaalla, Jubbooyin ku yaalla Kenya ay rabaan, labaduba waa dhul Soomaaliyeed. Ogaada, dhulka Kenya ay nagu haysteen kuwa Canfartu ay nagu haystaan waa isku mid. Yaan loo arkin inay kala duwan yihiin. City waxa ka dhacaya Jubbaland ka dhacaya, biyena ka dhacaya waa isku mid. Wiilka Soomaaliga oo markaa dhulkan adigaa iska leh, aduu awowgaa kaaga tegey, dhaxalkii wiilkaaga weeyaan, dhaxalkii wiilkaad awowgaada ee gabadhaada awowgaad dhaxalkoodii weeyaan. Qofna markaa dhaxalkiisa qof wareejiyaa ma jiro. Farmaajo, Ilaahay xafido, wuxuu diiday waddankeenna in lagula taliyo ayuu diiday. In talada waddanka gumaysa iyo shisheeye la yeeshaan buu diiday. In dadkeenna la isku diro wuu diiday. In la dhexdhexaadiyo waa diiday. Maxaa markaa inoo dana innaga? Farmaajo go'aankuu qaatay waan aragnaa. Dhaartii uu dhaartay ee dalka iyo dadka iyo diinta ahayd wuu dhabeeyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu dhabeeyey, waana xaqiiq cad. Maanta ayayna muuqataa, maanta ayay muuqataa. Ninkii shalay uu magacaabayay ee miskiinka ah ee dawarsanayey ayaa waxaa la yidhi weligii lacag socota arag baa waxaa la yidhi 200 oo milyan qaado. Muuna odhanin 200 oo milyan dhulkaygaan ka helayaa, 200 oo milyan dhulkaygaan ka helayaa, 200 oo milyan oo sanay dadkaygu isticmaalaya muuna odhanine, wuu soo qaatay. Waana mushaakil marka horeba nin gaajoonaya inta gidaar laga soo kaxayo xilin loo dhiibana waa mushaakil. Ogaada, dowladdan markaa meesha joogta ee Rooble uu horkacayo, Facebook baa looga taliyaa, Facebook baa wax laga magacaabaa. Habeen kasta nin baa isoo wacay ugu dhahay berri saasaa dhacaysa. Wallahi been ma sheegay, magaciisa waxba sheegi maayo. Berri saasaa dhacaysa. Sida ninkaa telefoonka ii soo diray saaxiibkay tahayna wuu dhacaysa. Rooble nin caqli badan maaha, waa nin danaystaa, waa nin jeebkiisa ka fikiraya, waa nin qarannimo aan danka lahayn, waa nin loo soo diray dhulkan intuu burburiyo dagaal sokeeyo inuu geliyo. Markaa uu burburo waddanku dagaal sokeeyo galana, Kenya inay dhulkii caadi u soo gasho way joogtaa, Kismaayona way joogtaa, gobolka Gadana waa lagu dhaqaaqayaa, Jubbada Dhexana Shabaabka daba wada shaqaysanayaanba. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee damiirka qabta ee caafimaadka qabta ee diinta iyo iimaanka leh, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la isbarbar taago. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidamada Gorgor ee gobolkaasi Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxaan leenahay adeer war gaadhsiiya hore Farxaan Qaroole gaadhsiiya. Farxaan Qaroole iyo Faarax Waxaan leenahay waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhalinyartiinaa yarar iyo Odowa, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada militariga lugta iyo taliyaha booliska Banaadir. Waxaan leeyahay rag baa tiin, iyo Caliyare, taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir. Waxaan leenahay wallaahi muwaadiniin baa tiin, meel baad naga taallaan baa leeyahay. Caliyare iyo Faarax iyo laba Faarax iyo Caliyare iyo Odowa, Ilaahay baa garabkiina ku jira, shacabka Soomaaliyeedna weydan taageersan yihin. Dhulkiina iyo dadkiina difaaca. 4 cisho waxaan soconaya, sheekadana way dhammaanaysaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leenahay, ama madaxweynaha waxaan leenahay Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ninka la yidhaha Mursal iyo taliyaasha ciidamada Soomaaliya, waxaan leenahay go'aan qaata, go'aan qaata baan leenahay. Dhulkiina idinkoo taagan oo soo taagan oo maandhaydu haysta ya oo dhulkiina taagan, in dhulkiina la qaato, 400 milyan iyo 200 milyan iyo qashin lasoo qaato, haddii la doono lacag buga la siiyo, yaana dhicin. Saddexda gobol ee Jubbaland haddii la gada, intee lacag bay noqonayaan? Biyaheedna 300 ee kilomitir intee noqonayaan? Alla sheekeeyo, alla sheekeeyo, sheekeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya qaatay, dhaartii madaxweynaha lagu dhaariyey, Mursalow, dhaartii laidinku dhaariyey ha la rumeeyo. Rooble nin diin lamaaha, nin iimaan lamaha, waa saqajaan, waa nin xanuunsanaya oo maskaxda lagaga jira weyaan, waa nin cuqdad iyo qabiil iyo qurun dilay, waa nin gaajo ka baqanaya oo daba ka warrahaya weyaan, waa nin aan weligii qada iyo qureec wada cunin socota helin weyaan. Sida ay tahay, ragga la taliyayaasha ee gacanta ku haya raggii dhulka hore u gatay weyaan, waa qandaraas 2009-kii weyaan. Eeg, ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid dadkii dhulkan gatay weeyaan. Dadkii dhulkan gatay weeyaan, hore u soo gatay weeyaan. Qandaraaskii markaa hore loo soo gatay baa la dhammaystirayaa, wax kaloo weyn meesha ma jiraa. Horena waa loo galay, haddana waa la gelayaa. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, maanta shalaydii aan jabada haysanay maaha. Maanta ciidan baan leenahay Kenya iska celin karaan leenahay, mid Etoobiya iska celin karaan leenahay, mid Jabuuti dhirbaaxi karaan leenahay, meel kasta ciidan geli karaan leenahay. Laakiin waxaa loo baahaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka aan danta lahayn ee wadaninimadu ku jirto ee dalka iyo diinta garanaya, sharaftiisa garanaya. Waa meeshaan ku soo barbaarnay, waa meeshaan ku dhalanay, waa meeshii waalidka lagu dhalay een kunka awow ku tirsanaynay. Maanta lacag yar in la soo qaato oo afar oday oo ilka dhaadheer loo qaybiyo oo la yidhaha idinku qadiyadda difaaca, oo lagu fakiro maxkamaddii la geeyey lacagta badan dhowrka boqol ee milyan naga baxeen, dacwaddii galkii dacwadda ha la soo laabo, dibaa lagu soo celiyo. Qaabkee laakiin lagu soo celiya Saudiya? Qaabka galka dacwadda lagu soo celinaya waxa weeyaan in waddanka la qabsado weeyaan, oo marka hore afgembi lagu sameeyo, ciidan la geliyo, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka la dilo, taliyayaasha ciidamada la wada dilo weeyaan. Reerkaa ugu horreeya Farxaan Qaroole ugu horreeyo, yarkan kale Caliyare, Caliyare Cali la yidhaha uu ku xigo, Odowa uu ku xigo, yarkan Faarax Qoorey meel la yidhaha isna hadda loo magacaabay nabad sugidda la dilo. Rag noocaasoo kale in la dilaa miiska saaran. Ogaada, nin kasta oo Soomaaliya oo wadaniga qabiilkii uu doonaa adoo Muqdisho jooga oo taliya ciidana in la dilaa qorshaysan. Insha Allahu biidnillahi kariim dhici maysa, laakiin intaasoo wiil inay dhimanayaan u malayn maayo. Laakiin sirdoonka Kenya oo Soomaaliya soo geli jirina maanta Muqdishoa la soo geliyey. Maanta waxaa la keenayaa kuwii dadka ka qosin jira baa imanaya, oo Ugandhays iyo Tanzaniyan baa imanaya, Kenyan baa imanaya. Sirdoonkii Kenya magaalada Muqdisho ka dhex shaqaysanaya. Qaraxa kuwa shalay sameeyey sirdoonka Kenya oo Rooble ka dambeeyey waa 11 nin oo ciidamadaa dhintay, 16-na way dhaawacmeen. Ma dhici jirin. Ogaada. Ogaada, waxaan iska baloogayaa shafeeca wate eedaa iyo Rooble woos ina gubad ina gubad dhalay. Eega, sirdoonkii Kenya ayaa wallaahi haddaad Soomaaliya rumaysanaysaa, sirdoonkii Kenya maanta magaalada ka shaqaynaya. 17-ka degmay joogaan, airportkii bay joogaan, ya waxay joogaan gobolkii bay joogaan, waxay joogaan airportkii, dekadii bay joogaan, meel kastoo magaalada Muqdisho bay joogaan. Rooblana hareeraha waxaa ka fadhiya maanta sirdoonkii Kenya ka fadhiya. Sirdoonkii Kenya iyo groupkii Sbarab group baa isku xidhan. Waddanku nooc kale ayuu oo nooc kale afgembi nooc kale buu ku jiraa haddaad moodaysaan ciyaar moodaysaan. Markaa ma cadowgeennii Kenya, sirdoonkii Kenya, sirdoonkii militariga iyo kuwii booliska ayaa waddanka idinayso dhow alayhi salaam.
Sirdoonkii Kenya maanta gudaha magaalada Muqdisho ay ku jiraan, wax alla waxay doonaan bay ka samaysan karaan. Gaadhiga Rooblaa la wataa, gawaanida Roob la wato ee madax ra'iisul wasaaruhu lahaa oo hore u wadan jiro o dhan baa la wataa. Qaraxyada iyagaa lagu qaadayaa, howlgal kastoo la fulay iyagaa lagu fulinayaa. Basaasiin jawaasiin Soomaalina way u joogaan oo xafiiska Rooble joogaan oo badanna way u joogaan. Marka arrintu yaana idinla noqonin, yaana idinla noqonin. Qaraxan shalayna waxaa idinku dhaaranaya Rooble ka dambeeyey. Laakiin Rooble waxaan leenahay guulaysan maysid, adiga iska dhaafi, awowgaana guulaysan maayo. Afartiinaa tuug, adiga labadaa nin ee beesha Daarood sheeganaya, Kablalaxa sheeganaya, iyo afarta magaca Hawiyaha ku dawarsay ee tuugada ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka weeyana, Cabdishakuur ka mid yahay, uu Fiqi ka mid yahay, iyo Deni iyo Axmed Madoobe, wallaahi Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, guulaysan maysaan. Ceeb baana dhex fadhiisanaysaan, ceeb baana dhex fadhiisanaysaan. Ya kuwan qabiilka ku taageerayona meeshan cidi iskama le, Soomaali baa iskale, reer iskale ma jiraan. Walaakin Hawiyaan lahayn walaa ku Daarood male, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Markaa Rooble oo basaasa kuwa taageerayow, weligiin baad basaas taageeri jirteen, weligiin baad khaayin watan taageeri jirteen, munaafiq Ilaahay ka go'a elnaara. Indhihiisaad ka garanaysaa inuu dhiig Islaam u diyaar garoobay, dad inuu laayo u diyaar, indhihiisaad ka garanaysaa, saasay u barbareen allodii, waxaad moodaa Israailiyaad moodaa wejigiisa. Markaa Rooblow, adiga miskiinka inay cadaalad meesha soo dhigatay iyo odaygan tumaalkaad meesha soo dhigatay ya ee nabad sugidda hawada uga magacooday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hore waxaan u fashilmeen 2009-kii dhulkaad gadeen baan dib u soo celinaynaa, baddaad iibsateen ayaa maanta miiska noo saaray inaan ku guulaysano insha Allahu biidmillaahi kariim. Qaranka Soomaaliyeedna kama guulaysan kartaan, Farmaajona kama guulaysan kartaan. Farmaajona waa astaanta qaranka ee Soomaaliya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Isaga ayaan uga dambaynaynaa annagu waddanka, isagaan uga dambaynaynaa, because waddankan isagaa loo dhaariyey. Rooblow, adiga shaqadaadu waa xilgaadh, waxa weeyaan waa qabanqaabada doorashada keliya weeyaan, waa qabashada doorashada weeyaan, laakiin ammaanka qaranka, dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya, cirka Soomaaliya, ciddii ku soo xadgudubtana gacanta laga goyo. Rooblow, adigana insha Allahu biidmillahi kariim waxaan ku tusayaa meel dhow adoo inta lagu salaami laayahay oon Kenyana fooda gelin karayn baan ku tusaya hadday nafti nagu jirto, because nin bini aadmiya oo Islaam ayaa lagu moodayay, laguma moodayn nin basaasa inaad tahay oo dhulkiisa gadanaya, laguma moodaynin. Ya Khadiijay soo subso, aduguna adu liis soo subso. Khadiijo Guure, adugu hoosta soo talay, hoosta waajibkaa nooca weyn, hoosta iska soo habay. Waxaasoo midhan baa jooga naya meel kaadida soo yaraysa, aduguna soo yarayso, anna markaas helkaa soo subsana, hoosta soo subsa aduguna. Waxaasoo midhan baa jooga. War ma basaas baad weligii daba soconaysaan? Ilaah baa idinku dhaariyay, waxay ku odhanayaan Caydiid ku bari, Caydiidna basaas buu, adeerkiisa oo kula basaas buu ahaa. Ogaada, Caydiidkan aad sheegtaan aad leedahay Rooblow Caydiid noqona basaas buu ahaa. Dadka Soomaalida dhaqan xumadooda nin basaasa ayay odhanaya hebelow ku dayo waddankiisa iibsanaya. Hadduu waddan idiin yahay Rooble, annagu waxaan idin caddaynaa basaas Ilaahay ka go'a inuu yahay. Xabad baana sii jeediyo soo jeed ugu dhici doonto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, anaa tusay kuwa dameer baktiyaad waddada yaalla, kuwiina sacabka u tumayow, anaa idan tusaya kiwa waddada yaalla. Gumaysi nin u shaqeeyana waa naqaanaa, gumaysi wiil u shaqeeyana waa la yaqaanaa, halkuu ku dambeeyo waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa halkuu ku dambeeyo. Isku dhufo un baa la odhan xisaabta, sidii Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf baa markuu ballanba la qabsaday waxay yidhahdeen, wuxuu damcay inuu Xabashidii u warramo. Wuxuu yidhi Cabdillahi Yuusuf, SSDF intaasaa ka dhimatay, Soomaaliyana intaasaa ka dhimatay dhibisii. Waxay ku yidhahdeen saraakiisha Itoobiyaanka, Cabdillaahi, isku dar Soomaalida imisaa dhimatay. Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waxay ku yidhahdeen isku dar Soomaalida imisaa dhimatay, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidankii SSDF ta Majeerteen imisaa dhimatay, isu gee baa lagu yidhi. Jacayl ayaan loo qaadanin, inay Rooble Kenya jecesha ayaan loo qaadanin, inay Axmed Madoobe jecesha ayaan loo qaadanin, yaan loo qaadanin, yaan loo qaadanin. Mee Khadiija waa nooca Caydiid ku daya baad mid kasta leedahay, Caydiid oo basaasa, nin sharaf badan oo gumaysi la soo diriray baa la yidhahdaa. Qofka markaad leedahay Khadiija ku dayda leediin, qof sharaf badan oo Islaama ayaa la yidhahdaa ku daya hebelow, laakiin nin eelnaara dadka lama yidhaha weligii. Nin dhagar qabaa oo dhiig islaantaadi aad leedahay hebel ku dayo. Muxuusan samayn karaa miskiinkan handikaabka ee dawada qaadanaya? Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Bal su'aal baan weydiinaya.
Muxuu samayn karaa? Bal ii sheega. Rooble muxuu qaban karaa? Afar islaamood oo baarlamaan oo ilkahooyin baa fadhiisanaya, mooshin baa lee keenayay. Badda si Soomaaliya ninka ku dhici karaa waa kuma? Ninka hooya dhashee ku dhici karaya dhul Soomaaliyeed lacag soo qaadan karaya waa kuma? Maya, de waan la yaaba. Waxay ku odhanayaan dad naarta kuwa jira ku dayo, ku odhanayaan ku dayo nin naarta ku jiro naara ummad Soomaaliyeed soo xasuuqa ku dayaad arkaysaa. War dadka waxaa lagu daydaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, nin ummadda Soomaaliyeed soo dagaalamaa lagu daydaa. Garaad Wiilwaal oo kalea lagu daydaa. Dadkii SYL u soo dagaalamay baa lagu daydaa oo la yidhaha ku dayo. Laakiin mooryaan dadkiisa soo cuno, dadkiisa dhameeyey, waxay ku odhanayaan waryaa ku dayo Morgan, ku dayo waryaa ina Cumar Jees, ku dayo waryaa Caydiid, ku dayo wadayaal unaarin eg. Markaad tiraahdaa ina Cumar Jees ku dayo, dee dad soo xasuuquha. Caydiid markaad tiraahdaa ku dayo, ee naarta galbaad leedihi waa elnaar, ilaa malaayiin Soomaali u dilay. Morgan intaa leegoo Soomaali soo dilay. Marka caqligu aada shaqeeyo. Waryaa ninkii Barre Hiiraala iska dhig, waryaa Morgan iska dhig, waryaa ina Cumar Jees iska dhig, waryaa Caydiid, Jenaraal Caydiid iska dhig bay ku odhanayaan. Jenaraal Caydiid iska dhig, waryaa Cusmaan Caata iska dhig. War xaggey dadkaasi joogaan? Waa dad naartooda cunayso, wada gubto, aakhira dadku maslaana wada laayeen. Waryaa Muuse Suudi iska dhig bay ku odhanayaan. Muuse Suudi iska dhig. Muuse waa ninkaa yidhi 200 intay dhinteen yidhi, mataqaanaa 200 intay dhinteen maxaa dhintay? 200 laa dhintay ninkani weeyaan. Faadma sodhow. Markaa Rooble waa iska daciif. Marka nin naarta ku jira weligii dadka ha ku odhanina iska dhig, Caydi iska dhig. Markaad igu tiraadaan qofka igu waan la diriraya, because waxaan ogahay naarta inuu ku jiro. Qof dhagar qabaa bay ku odhanayaan Caydi iska dhig, Caata iska dhig, ina Cumar Jees iska dhig, Morgan iska dhig. War dadka qof islaama waxaa la yidhaha ina Cali Suufi ku dayo, Sheekh hebel Boqolsoon ku dayo baa la yidhaha. Dadka muslimiinta ah baa dadka la yidhaha ku dayo. Laakiin qof munaafiqa oo ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed soo dilay oo dilaya kiilara oo aad garanaysa adiga laftaadu naarta inuu galayo una weligii janna xitaa urinayno, kuwa ku waaraya u yahay, ayay ku odhanaya hebel oo ku dayo. Hadda waxay ku leeyahay Rooble adeerkii u raacay, adeerkii Caydiid ba raacay. War adeerka hadduu raacay naartu kaga daba tegaya. Annagu ma qarana mid Daarooda, mid Awiya, midna qaramana, laakiin qof dhagarqaba islaan dilay meelna ku badbaadi maayo, sharafna male, karaamana male. Laakiin haddaad tirahdaan Sheekh Maxamuud Dirir ku dayo, Boqolsoon ku dayo, waa caadi, waa dad culimaa, waa lagu day karo, wanaag bay wadaan. Marka waxaan arkaynaa waa Caydiidkii labaad olakh waa bal dadka Soomaaliya horta inaan dhammaanay waxaa idinku dilay waxay ku leeyihin. Marka dadka quman ee caadiga ee ehlu sharafka ah ee karaamada leh ee dhiigga bini'aadmiga, nafta bini'aadmiga, maalka bini'aadmiga iska ilaaliya, ee sinada iska ilaaliya, afkooda iyo guskooda laga nabad galo iyo jeebkooda iyo gacantooda baa lagu daydaa. Soomaaliya aniga intaa iga barta. Anigu kuwa qabiilka ayaana qarin maayo, eelnaarinta qarin maayo, kuwa Isaaqna qarin maayo. Muuse Biixigana ka mid a kuwa eelnaarinta dadka soo xasuuqa ka mid ah. Eeg, Muuse Aftaag baa ka mid ah, Morgan baa ka mid ah, ilaa adeerkay Axmed Cumar Jees baa ka mid ah, adeerkay Morgan baa ka mid ah, Jenaraal Caydiid baa ka mid ah, Cusmaan Caata ka mid ah, Cabdi Qaybdiidkan meesha fadhiyaa ka mid ah, wada eelnaarinta dhulka joogta ka mid ah ee ummadda Soomaaliyeed soo wada xasuuqay. Ya markaa qof sharaf badan oo quman oo bini'aadmi oo Ilaah yaqaan baa lagu daydaa. Ya iyagoo culimada waa lagu daydaa. Laakiin anagu ma nidhaano dadka, ma nidhaano dadka soo xasuuqay ma qarino. Kuwa aniga ilmaadarada ma qariyo anigu. Qof eelunaarana weligii qof a odhana ku dayda. Adduunkana diinta islaamkuna waxay qabtaa basaaska in la dilo. Rooble maanta saacaddan ku jira waa la dili karayaa, waa qaayan waddan weeyaan, waa basaas. Basaas weliba isagu xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsanaya weeyaan. Laakiin dhulkan uu gadanaya ay ogaado Rooble in annagu aan leenahay. Ya dhulkan annagaa iskale. Rooble hooyadaana male, aabbahaana male. Haddii xagga kale loo dhigo, dhulka annagaa iskale, awooyadaa nooga tegey. Hooyadaana male, aabbahaana male. Gaalkacyo soo xaraash horta marka hore, Gaalkacyo xaafadda Berxley soo xaraash. Markaad Berxley soo xaraashtan isu imanaynaa, markaasaan sheekisanaa. Dhulkan adiguna go'aan kama gaadhi kartid, ninkaa dambeeyana go'aan kama gaadhi karo. Qof go'aan ka gaadhi karaya ma jirto, dhul Soomaaliyeed gadan karaya ma jirto.
Ma jirto wallaahi saddex magac ilaahayna nin lagu ixtiraamaya jirin oo lagu sharfaya jirin nin dabadhilif oo basaasa. Marka wiilashiina bannaanka jooga ee labalabada boqol loo soo qaybiyey, labalabada boqol loo soo qaybiyey, yuuro loo soo qaybiyey, imaan kalow, annagaa lacag idiin soo diraynaa, annagaa lacag idiin diraysa. Haddaad u baahantiin lacag annagana weydiiya. Wiilashiina boqol boqolka loo soo diraya, madaxa Soomaaliya aflagaadaynaya, ee qaranka Soomaaliya dhabar jebinaya, ee ciidamada taargetka ka dhiganaya, ee saraakiisha qaranka ee Soomaaliya taarget ka dhiganayo, ma guulaysan doontaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma guulaysan doontaan, ma guulaysan doontaan. Ogaada, Ilaahay baana idin soo qabanaya. Kitaabkaad marteen baana idin soo wada qabanaya. Kitaabkaad soo marteen waddanka dalkii dadka u soo marteen, qofkii xil qabtay oo laguu dhaariyo oo dhan wallaahi wuu ku qabanaya oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin kitaab intaad marto oo dalka iyo dadka u dhaarato, haddana inaad basaas noqoto, taasi kuu shaqayn mayso, kuma shaqaynayso. Wiilashiina dhadhawaaqaya waa la afgembi baa dhacay, dowlad baa la ridowna. War dowladda 4.5 baynu horta ku joognaa, taa ogaada. Dowladda 4.5 baa lagu joogaa. Farmaajona qabiilka Daarood laydhaa buu ku fadhiyaa, Rooblana qabiilka Hawiye laydhaa buu ku fadhiyaa, taana ogaada. Ya aniga taydu dheemish ma noqonayso, tiinuna dahab ma noqono. Shalayna anaa keenay jikada inuu galana weeyaan, inuu nooc mana jaareed u shaqeeyo weliba weeyaan. Marka waxay ku odhanayaan aabbihii dhalay isagaa dhalay, aabbaha dhalay isaga weeyaan, isaga ayaa dhalay. Baarlamaan baana sharciyeeyey, baarlamaan baana ka qaadaya, waana la tuuraya. Daawadeedu wixiina dhadhawaaqayow waa la tuurayaa beri isagoo madax xun haddaa intusi waayo kaadi kaaga xira islaamiina dhadhawaaqaya cannada lulayow. Ya taa ku xisaabtama. Waddanku dowladuu leeyahay, hay'aduu leeyahay. Saddexda ugu sarreeyana saddex beelood baa kala qaadatay. Hal beel ba wuxeedu shaqaynaya, beelaha kala shaqaynayaana ma jirto. Ogaada, kan Raxaweyne wuu shaqaynayaa, Digil iyo Midhif buu matelaa. Kanna waa beelaha wuxuu ku fadhiyaa 4.5, waa nin Daarooda, kanna waa nin Hawiya. Saddexduba way shaqaynayaan. Haddii qof la meesha laga qaadayana kaa Hawiya la tuuraya, laangaabkaa sacad baa la tuuraya. Hadday tuuritaan qof noqotona isaga ninka laangaabsani ma jiro. Haddii halays cuno noqotona isagaa la cunayaa. Xaqiiqda ay fahantaan taa isku daya. Saraakiishan uu beegsanayana te haddaad beegsan kartaa beegsan ciddaad beegsanayso. Ogaada, haddii doorasho la qaban waayana anu kursi baan ku fadhiyaa, shaqadeeda maa. Farmaajo kursiga ku fadhiya already. Ninka wax ka maqan yihiin iyo ninka qayliyaynu arkaynaa doorashana la qabanin, ciidamadana ha la wada togto, ha la dagaalamo. Aynu aragna Robla waxaad ka maydeen adiga Kenyadaadu iyo Imaaraadkaagu kamaan baadinaan kamaan soo gala Muqdisho soo gala. Arrinkani markaa wuu cad yahay. Gabadha yar ee miskiinta ah ee meesha lagu xidhay Kenyaatiga lafteedu Kenyaati bay hayde, iyadii hooyadeedba Kenyaati bay hayne. Iyadu mashruuc ma noqonayso, mashruuceedu 2 cisho uuna dhammaaday. Eg, dhulka anaa iska leh, Afirow Afera Suud, dhulka Jubbaland anaa iska leh. Taagow, qof kaloo Soomaaliya igu qabsan kara aniga ma jiro. Dadka ila degan laakiin waa layla degan, laakiin majoritygeeda anigaa saddexda gobol anaa iska leh. Saddexda gobol hal degmaa laygu leeyahay, hal degmay Soomaaliya igu leeyihiin, hal degmo, hal degmaa laygu leeyahay. Saddexdaa gobol artan hal degmay Soomaali kale degan tahay oo degmo degmo marka la leeyihiin. La soco. Jilib keliya, Jilib keliya laygu leeyahay, weliba Jilib keliya, Jilib weliba waan deganaya. Saddexda degmo Jilib baa laygu leeyahay keliya, laakiin degmooyinka kale oo dhan anaa iska leh. Qofka Soomaaliya oo kale ma jiro. Taa ogaada. Haddaad xaqiiqdooda degmada Jilib baan ogolaya keliya oo ummad Soomaaliya ila deganya, laakiin dhul kale Daarood baa iska leh degmooyinka kale oo dhan. Laakiin degmada Jilib waan ogolahay, dadka kale Soomaaliya ila deganna waan ogolahay, kuwa Dirna waan ogolahay, kuwa Raxweynna waan ogolahay, kumadda Soomaaliya degan ama Isaaqa noqdo ama Ciisaa noqdo waan ogolahay, waa la deganya. Laakiin marka la yidhaha deegaan, dee majority anagaa iskale, saddex degmaana iskale, saddex gobol anaa leh, anaa iskale. Qof kaloo Soomaaliya oo degmo ku sheegan karaana ma jiro. Degmadaa Jilib oo weliba qayb degannahay oo nimanka Gelimiiska la degan yihin, ya Cabdi Kuumaa u taqaanaa degan yihin ayaa gacanteeda ka maqan. Laakiin saddexda gobol ninka iskale dembaaba aniga waana ka taliya aniga weeyaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo. Xaqiiqduna taa weeyaan, xaqiiqda aan idiin sheegayna taas weeyaan, waxa la qarqarinayaana ma jiraan.
Marka adeerkay ayaa degmadii kula jira, ninkii dhulka deganaabaa kula jira oo lacagtii qaadanaya. Ka sheekeeya reerka iyaga u weynaaye 8 jirkaaba lacagtii qaadanaya oo 30 milyan soo qaatay. Laakiin anu ka Daahir Guuleed ahaan qaadan maayo, 30 milyanna qaadan maayo, lacagna qaadan maayo, dhul Soomaaliyeedna inguri iga geli maayo. Hadday City noqotona iga geli maayo, hadday Jubbooyinka noqotona iga geli maayo. Cumar Usalow Cambulo miya? Cumar Cambulo. Marka in intaa la ogaado waa Roblow. Marka waxaad ka soo bilowdaa dhulka Sacadku degan yahay, koonfurta Gaalkacyo ka soo bilow inaad ragaa ka soo bilow iibka. Markaad ka soo bilowdo dhulka Sacadka soo iibsad, koonfurta Baraxley soo iibsaan ku dhegaysanaya, markaasaa lagu dhegaysanaya. Laakiin dhul ragleyn oo soo taagtaagayn baan iibinayaa ya oo Kenya kula heshiinaya. War Kenya dhul bay naga haystaa, Roblow. Xuduuddeedu Nairobi bay martaa, xuduuddayadu Nairobi bay martaa. In yar bay u jiraan reerkaygu, in yar bay Nairobi u jiraan. Xuduudda caasimadda Nairobi in yar baan u jiraa. Marka caqliga caafimaadka qabaana siin maayo gabadh yar baa inta la keeno oo la kaxeeyo oo magaalo la geeyo oo meel la geeyo oo la geeyo Nairobi la geeyo oo la yidhaha sirdoonka Kenya noo dhiba ilaaliya la yidhaha ayaa dhulka iyaga lagu bixinaya, dhul Soomaaliyeed loogu gadanaya yeeli mayno. Adiga iyo kuwa Etoobiya u shaqaynaya dabadhilifyada ee gobolka City galayaana isku mid baa tihiin. Halkaana qaar baa ku jira gubeedda. Siciidoo haddaan absamaaya Kenya dhulkayga ma siinaya? Kenya dhul bay xoog haystaa, ma ugu daraya? Mandheera iga haysataaye, dhul bay iga haysataaye, ma dhul baan ugu daraa? Kenya dhul bay iga haysataa, dhul miyaan ugu daraya marka haddaan Absiciidoo anugu ay absamahay? Waryaa, dadka Soomaalidu maskaxda ka wada bukaan. Waryaa, waxaan ku weydiy Saciid, Kenya waddan aan dirisnaay weyaan oo dhulkayga xoog ku haysta weyaan, dhulkana miyaan ugu daraa? Biyaha miyaan ugu daraa? Ya miyaan ugu daraa? Markaa Jubbooyinka masiya saddexda gobol ee Soomaaliya ugu qanisan weeyaan. Dhulka Soomaalida laydiin sheego, Soomaaliyey, saddexdaa gobol baa ugu qanisan. Labada gobol ee soo raacaana waa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dhulka kale waa desert. Ogada, saddexda gobol ee Soomaaliya ugu qanisan weeyaan. Gobolka Gedo gobolka Soomaalida ugu weyn weeyaan. Waxyaala u qadina. Marka saddexdaa gobol oo waaweyn oo barwaaqa oo webiga baddu ay soo gelayaan miyaan ka qaadanaa 400 milyan siisanaa? Hawiyuu naga cilmi badan, Hawiyuu way naga cilmi badan yihin, wallaahi bilah tala way naga cilmi badan yihin. Waxay yidhahdeen habeenkii la keenayey waxay dhahen, waryaah, war Sacad ha u dhowaanina, Sacad waa iska basaas gebigooda. Markaad nin Sacad aragto waa basaase, ha u dhowaanina. Laakiin dad badan oo sharaf badan baa ku jira, annaan odhan inaan dambaabin. Ya ummadda Soomaaliyeedna intaa inaad ogaataan waa waajib. Arrinta gabadha yar ee Igraanna waynu garanaynaa. Ikraan dhalasho Kenyaatay leedahay, xuduudda halkay deganayd Beled Xaaway deganayd, hooyadood Beled Xaaway deganayd. Ogaadee waxay ahaayeen niman Daarooda bay ahaayeen markay halkaa deganaayeen, Daarood bay ahaayeen. Eg ta Daarood ay ahaayeen markay annaga nagu dhex jireen. Ikraan Tahliil iyo hooyadeed iyo aabbaheed Daarood bay ahaayeen. Waa dadka shaatiga bedesho weeyaan. Markii horena basaasiin Daarood ku dhex jiray ahaayeen. Ogaada, basaasiin lagu dhex jiray ahaayeen. Isna meel yar buu ka shaqaynayna, neersin buu ahaa, iyaduna jaadlay ahayd. Ubax Tahliil hooyadeed kamaandho Kenyaatiina way leeyihiin. Marka horeba iyada meesha xitaa in la geeyey qalad bay ahayd, iyadoo dhalasho Kenyaatiya wadata ama deganaansho Kenyaatiya wadata qalad bay ahayd. Laakiin hadda waxaad ka faa'iidaan wiilashiina sacabka tumayow. Anu waxaan tusaya khayroo saa loo laalaalay tusaya hadday naftiin ku jirto few week. Markaas ayaa sheekaysan doonaa kuwiina sacabka tumayow. Laakiin ha ku raali gelinin qof bini aadama dulmigaa lagu raali gelin. Farmaajona dulmi ka yeeli mayno, Rooblana ka yeeli mayno, ciidan Soomaaliya ka yeelinaa ma jirto. Annaga saan isugu duubanahayna dagaal inaan gollo weeyaan oo gudaha u galo Kenya, gudaha loo galo weeyaan, maca shabaabka Soomaalida in la israaco weeyaan oo laga hortago weeyaan. Ma jirto wax kaloo ma jirto. Mar hadduu wixii la keena ama dugaag noqonayo. Dib haddaan idin celiyo, lacagta waxaa lagu dayay ninka la yidhahdo Roob, waxaa lagu dayay Khayre, ninkii Khayre loola jeeda, Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre laandheere laandheere dhalay ba ogaada.
Wallaahi laandheera waa billahi tala intaan aflagaadeena raalli baan leenahay, caawa raali gelina, because dabeecad kastuu leeyahay ninkan wuu ka caqli badnaa, wuuna ka wadanisnaa ninkaasi. Lacagtani roob waxaa lasoo hordhigay ninka Khayre idhaa baa lasoo hordhigay 400 milyan. Khayre wuxuu ku jawaabay, inaad garanaysaa nin kale mooye, bal doorashadaan galo, doorashada markaan galo alaysa qodan. Soo dhow, soo dhow, odan Cabdi, soo dhow, soo dhow. Wara la sheergalay, sheergalaya. Ninkii la odhan jiray Khayre, dowladda Kenya inta u yeedheen baa 400 milyan baan ku haynaa, 400 milyan ayaan ku haynaa, 400 milyan qaado. Haya, maxaan ku falaabay 400? Maxaan ku samaynaynaa? Dhulka nagu wareeji, baddana isku haysana nagu wareeji, dacwadda maxkamaddana jooji, gobollada Jubbooyinkana nagu wareeji. Wuxuu ugu jawaabay ninkaas nin caqli badan buu ahaa, Murursadu waa intelligent. Wuxuu ugu jawaabay, doorashada kabacdi inooga dhiga, doorashada markay dhammaato inooga dhiga. Laakiin kalow dee ninkaasi nin shaqaysanaya, mooryaan buu ah, shaqaysanaya, hay'adala shaqaysanaya, Soomaaliya Oil haysto, lacag haysto, ah Roble Khayre kani. Laakiin waa nin adeerkay, waa nin gaajoonaya, nin gaajoonaya weeyaan oo isagu $1000 qaaday hadda loo turayo. Ruqiya waxaa garanaya Ruqiya Faaraxay, annaga un baa garanaya, dadka reer Jubbaland baa garanaya keliya dee. Islaantana anu waan garanayaa, aabeedna waan garanayaa, daayarna waan garanaynaa, dadka reer Jubbaland un baa garanaya. Dadkan Hawiyaani dadka hadday soo dhex galeen. Odaygan islaantan dhashay gabadhan Ikraan jaadley baad reer Balaxa ahayd, islaamaha jaadka galay ahayd. Odayguna meel yar buu farmasi yarna ku lahaa, neersina u ahaa. Annagu waan isgaranaya, dadka reer Jubbaland way isgaranaya, meel kasta qofku jooga isgaranaya. Annagu waan garanaynaa, dadkani Daarood bay ahaayeen. Maanta albaabaa la tumaya, waxaa lagu leeyahay Hawiye, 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 Hawiye. Ya markaa waxaa is weydiisaan, war bal Siraaj xaquuqda uu heli waayey, wasiirkii Siraaj loolan jiray beeraha, nin Habargidiraa la murmay oo wasiiraa la murmay, kabacdina wiil Habargidiroo la socday xabad baa halkaa lagaga dhuftay. Siraaj nin Raxaweyne buu ahaa. Siraaj sidii baa lagu dilay. Laba wasiiroo isqabtay baa staafkii ninka kale la socday baa dilay. Wax xuquuqu helay ma jiro. Laba wiiloo yaroo Mareexaana shalay inta la qabtay baa la gowracay oo Muqdisho ka tegay, midna 14 jir yahay, midna 15 jir yahay. Wax xuquuqa ma leh, cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Eg, Gaalkacyo sideed Raxweynaa lagu gowracay, sideed Raxweynaa lagu gowraco oo loomooyaana lagu gowracay, cid isweydiinaysaa ma jirto. Eg, war sideeddii Raxweynaa lagu gowracay Gaalkacyo, Barxley, koonfurta Gaalkacyo, cid isweydiinaysa iyo cid ka hadlaysa ma aragteen? Waa maya. Labada wiil ee Mareexaane shalay la dilayay maad aragteen cid ka hadlaysa? Maad aragteen in la gowracay ciyaalka yarra oon qabiilka xitaa garanayn? Waa la gowracay, inta baabuur lagala tegay Rooble ilmadaradii baa gowracay, Wargiri baa ahayn. Ee ninkii la odhan jiray Siraaj wasiir buu ahaa, hooyadii Facebookaa soo dhigay oo oysa cadaaladda. Markaa gabadh yaroo meel lagu xidhay kursi laguma daydadee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooblow soo badheedha, waxaad samayn fartaad qori kartaan qora, faraala fartaad qori kartaan inaad qortaan isku dayo, qoriyo soo qaata, waxba yaan la bootayn, waxba tuuga yaan lasoo ursan, waxba Shabaab yaan lasoo ursan. Ninka raggii kursi wuu damcaa, laakiin waa inaad ku daydeedo wax kaloo raganimo loo xiniyo lagugu garaabo aad ku daydeedo, qori soo qaada haddaad doontid. Laakiin gabadh yar baan siilkeeda ka ganacsanaya, futeeda ka ganacsanaynaa oo intaan jilbaabku wanaan Kenyaati u dhiibayna, taasaaba dhaqan xuma. Laakiin dhaqanka reerka way tao shalay baad u dhiibayseen gabdho Soomaaliya Sacuudi loo geynayay. Shalay bay ahayd inaad gabdho Xasan Sheekh Maxamuud soo qaaday Sacuudiga loo geeyo ku raaxaysta. Lalaa 18-ka 17-ka degma ka soo ururiya gabadh 2 mitir oo dheer, gabadh 2 mitira oo dhac yar oo naasku adag yahay oo jidhkeedu sayo oo sunna guda oon fircoonee buu shalay lasoo ururiya. Markaa tan ma qiime leedahay haddii gabadh yaroo Soomaaliya inta la qaaday Kenyaati loo dhibo wasla dhaha, ceeb maha ya. Gabadhaasina way nooshahay. Habeen dambe insha Allah habeen saddexaadkana waqtigeeda la helaya. Okay, iska sax Ruqay. Marka eeg, Igraanna filinkooda waanu garanaynaa, aabaheed baan garanaynaa, Ikraan hooyadeed baan garanaynaa, waxay ka shaqayn jireen baan garanaynaa, cidday ahayeen baan garanaynaa, qabiilkooda ahayeen baan garanaynaa. Idinka maanta Soomaali bay idin tahay.
Gabadha Hawiyaha laydinku yidhi, midna waxaa laydinku yidhi waa Xawaadle, midna waxaa laydinku yidhi waa Raxweyn, waxaa laydinku yidhi waa Gaaljecel. Ee gabadheer waxaa laydinku yidhi waa Gaaljecel. Islaanta dhashayna waxaa laydinku yidhi waa Xawaadle laydinku yidhi. Annagana weydiiya, annagaa garanayna, dadka ayaan garanay. Siciid dhow, waan idin hambaley, waan idin sicida, waan idin hambaley marweynader. Marka eeg, ummadda Soomaaliyeed waxaa meesha ka socdana way arkaan. Dhul la soo gatana hadda ma noogu horrayso. Dhulkii hore la gatay ayaan maanta dib loo soo celinayaa. Eeg, xaqiiqdan ayaan la iska dhatirin. Gabadhan qiiqeeda dhulkaa Soomaaliyeed, biyaha Soomaaliyeed lagu joojiyo oo dacwadii la joojiyo oo dhulka Kenya lagu wareejiya la rabaa. Durbaanka la tumayan ayaa laydinka dhaadhicin. Hawiyaa durbaan tumaya laydinka dhaadhicin. Waa lix nin weeyaan, waa lix nin oo Hawiyaa iyo saddex Daarood oo sagaal nin gebigooduba weeyaan, isaga 10-kaa nin weeyaan. Ogaada, waan idin hambaleeyey. Meelaan Facebook arag Siciiday dhinacaasa jeelle, waan idin hambaleeyey. Ta adeerkaana wuu soo baxay. Adeerkay, adeerkay baa ka horreeyey, waa iska caadi. Hadduu adeerkay Faroo la soo baxay, isma wuu soo bixi. Fartaag, adeerkay Fartaag ba soo maban. Eeg, tuuggii ugu weynaa Fartaag baa soo baxay oo tuuggii labaada Faroola soo baxay. Muuse Suudi maxaa loogu diidayaa marka haddii moreenti? Eeg, waa bareejo. Eeg, xaggan waxaa laga soo saaray Fartaag. Xaggan qolyahan Daaroodka Fartaag bay soo saareen, tuuggii ugu weynaaba la soo saaray. Xaggana tuuggii labaad ee kale TPLF ugu weynaa Faroole ayaa kuu fadhiya. Muuse Suudi sharciga diiday marka. Sharci diidaya ma jiro. Mar haddii adeerka Fartaag uu yimid oo Jubbaland Madooba boqortooyo ka soo diray, xaggana ilmaadarnay Faroole ay soo dirayaan, Muuse Suudi sharciga diidaya. Cabdi Qaybdiidna waa imanaya. Mooryaano dhan baa isumaysa meesha, raggii dhiigga dadka cabo o dhan baa isu imanaya. Weliba waxaan jeclaa Barre Yidhahda in adeerka soo saaraan. War Daarooda may maqashaan? War wallaahi bilaahi, Muuse Suudi hadduu soo baxay, Barre Yidhahdaan soo sharaxa. Barre Yidhahdaan weliba ku soo daraynaa. Siciiday meeshan ha dhiidhoodee, Barre Hiiraal iyo Morgan baan ku soo daraynaa iyo Cumar Jees, saddexaasaan ku soo daraynaa. Mooryaanta Daaroodka oo dhan safkaas in Cumar Jeesna Jigjigaan ka soo kaxaynaynaa, Barre Hiiraalana waan kaxaynaynaa oo Ilaahay macbuudkiigu ogyahay. Morganna saddexaana waa lagu darayaa. Eeg, alxaq alcadaala. Hadduu ninka hadduu Faroola yimiday, eeg, Faroole dhigiisu waa Muuse Suudi, waa la keenay, laba isu jawaabaya, laakiin waa hoos socaan, waa laba tug. Adeerkay Fartaagna waa tuug kale, waa la wada socdaa. Markaa meesha waxaa ka maqan mataqaanaan? Adeerka in Axmed Cumar Jees iyo Faroole, waxaan u jeedaa in Cumar Jees iyo ninka le Barre Yidhaahda, labadaas ay naga maqan. Ciyaartooyga safka hore la gelinayo. Eeg, waxbaa idin sheegaya, safka waxaa la gelinaya mataqaanaan? Xagga Hawiyu waxay soo safayaan Muuse Suudi baa safka hore lasoo gelinayaa, Cabdi Qaybdiid baa xagga kale istaagaya. Eeg, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid safka hore la gelinaya. Xaggan kale waxay soo taagayaan Faroole, xaggan kale waxay soo taagayaan ninka la yidhahdo Bare Hiiraale, xaggan kale in Cumar Jees ya, xaggan kale Morgan. Gruubkaasaa la isu geynaya, 80 jirkaa la isu wada geynaya, safka hore la gelinaya. Ya, waa la badan yahay, mooryaantu way badan tahay. Waxay ku odhanayaan Daaroodku imtixaankooda markay sheegayaan, Daaroodka horta waa dad imtixaana, waa intellig. Morgan waa la qarin, ninka la yidhahdo Faroolena waa la qarin, ina Cumar Jees waa la qarin, ee ninka la yidhahdo Barre Yidhahdo adeerka waa la qarin, la sheegi maayo. SNA buu warkacaya, jabadii Maraxaanka SNA buu warkacaya, waa la qarin. Ya, Morganna waa la qarin, waa malaa'ig baa lagu odhan. Laakiin waxay ku odhanayaan, war balaawiyahan qurunka eega, awal qurunkan qurunku dhala eega. Cabdi Qaybdiid bay keeneen oo 10,000 oo Majeerteen u dilay. War kuweeniba dad bay dulaan, indhaha dad bay feerkooda cuneen. Daaroodku mayaa dad dilay? Markaa Siciiday, waa iska caadi, waa iska caadi inay annaga kuwa halkaasay ku jiraan. Daaroodku halkaasay gashadaan, ninkooda xun halkaa dhabarkii geliyaan. Weliba Daaroodku halkaasay gashanayaan, weligood arki maysid. Markaasa waxay ku odhanayaan intay digirta ku karsadaan habeenkii kildhi ku kariyaan. Eeg, eeg Daaroodku caqliga. Digirta markaan karsanayna kildhi baa lagu kariyaa, kildhi baa lagu karinayaa, habeenkii baa la cunayaa. Aroortii waxay odhanaysa oo kusoo qurxdo odhanaya, awiye aamiin caqliga xunka hoose, digir bay soo cuneen. Hadda kildhi baan ku karsanay, laakiin iyagu digsi bay ku karsanaan caadi ah. Ya, Soomaaliga sida loo qoro fiqi, fiqi oo baro, Fiqi Daahirow. Af Soomaaliga sida loo qoro baro ama indhaha ka hoos tiranayo jeer ku dhalay. Ya, marka Muuse Suudina hambalyaan leenahay. Odayaashan oo dhan, mooryaanta oo dhan hambalyaan leenahay. Maxaa inaga ducaa noo diiday? Waa Soomaali, soo ma? Ya ma hambalyaa la odhanayaa bara eeg. Muuse Suudi hambalyaan leenahay, adeerkay Faroola hambalyaan leenahay, ya Cabdi Qaydid, adeerkay Cabdi Qaydid hambalyaan leenahay, Morgan hambalyaan leenahay, adeerkay Barre Hiiraale. Waxay ku odhanayaan Siciidoy, Hawiyu waa inaad ku dayato. Waryaa Morgan iska dhig, waryaa Cabdi Qaybdiid iska dhig, waa dad dhiigsaagoo diree farax. Waryaa Muuse Suudi Laandheere, boqortooyada Hawiye, waa dad intay dadkii dhameeyeen lafihii dadka cunoo saa meel u fadhfadhiya ween oo dhiigu saagooda dawadnar ween. Ya marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Roob lagu tegayaa. Ninkii jeclaa iyo ninkii nebcayow, ereygaa meel ku qorta, ereygaa meel ku qorta. Ninkii jeclaa iyo ninkii nebcayow, Roob lagu tegayaa isagoo tamar daran oo fool xun oo miskiina oo madax xoqonaya oo qajilsan oo bilaa sharaf ah ayuuna weliba tegi doonaa. Ogaada, ninka jecel iyo ninka nacayow wuu tegayaa, because qaran baan leenahay, dowlad baan leenahay, ayadihii dowladdaa noo dhisan. Ya nin awood sheegan karayaana ma jirto, nin awood sheegan karayaana waddankan u sheeganaya ma jirto. Wiilasha yareer ee dhalinyarta loo hanjabeena ee Faarax Qoorole iyo Faarax Fare Fare ay ka mid yihiin iyo Odowa ay ka mid yihiin, waxaan leenahay waa laba taabtaan. Waar nimankaa dhalinyartaana waxaan leenahay waanu taageeraynaa. Ya Fiqidaayro aniga abtilaymaha, aniga hooyaday Soomaali maaha. Waryaa saa ula soco, hooyaday waa Quraysh, odayga indhaha buluuggaanaa baa dhalay hooyaday. Waryaa maqashaa? Aniga jareerta Soomaaliya tima adag limay dhalin, saaxib. Waryaa maqashaa? Aniga islaanta hooyaday odaygii indhaha buluuggaanaa baa dhalay, carabkaa tima dhadheera baa dhalay. Ya marka waynu ballamaynaa, ballanqaadna caawa waan siinayaa. Haddii arrintu ay saa dhaami weydo, sidaas dhaami weydo, oy sidaas dhaami weydo, Ilaahay baa idinku dhaaranaya oo rasuulkiisa idinku dhaaranaya. Ceebta ka dhacda wallaahi, kala orodka ka dhaca wallaahi, 6 biloodlihii tuka daran bay noqon, cagabararkii bay noqonaysaa. Ilaaqa kusaami soo dhawaadeen, taasaan idin ballan qaadaya, because qofku intuu lacag yar qaadqaadanayo, waddan gudihiisa joogo, uu xafiiska yar xadayo, uu lacagta yar xadayo, waa loo dul qaadan karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo khayr waddan, hadduu noqdo oo dhul ku fikirayo Soomaaliyada inuu iibiyo, oo uu ku fikirayo ciidankii 40ta sano dhisay inuu burburiyo, oo uu beegsaday saraakiishii reer Soomaaliya wuxuu soo baratay. Eeg, saraakiil yarar baan leenahay oo Odawaaya ka mid yihiin oo lagu soo xulay. Waxaa lagu soo xushay Faarax Qarooliyo gurubka, waxaa lagu soo xushay darajo lagu soo xushay waa jaamacado. Dheerta ninka u yar baa dugsi sare ka soo baxay. Dhalinyartan hadda saraakiisha Muqdisho wada joogta ciidanka hogaamiya Soomaaliya, ninka ugu yar baa waxaa lagu soo qaatay dugsi sare. Ninka kale daraja waxaa lagu soo qaatay jaamacad, master buu wataa. Qaar baa double master wata, qaar baa digrii wata. Dhalinyarta noocaas oo kale ee maskaxda Soomaaliyada ku jirta ee maanta Muqdisho maamulaya ee gobollada Soomaaliya ooda waa ugu weyn yahay ayaa la rabaa in madaxa laga wada togto. Siyaad Barre dadku ka tegay waaweynaa 80 jirka asaasaqay oo kuwan ay sheega Morgan iyo Leeg baa waddanka joogay. Laakiin dowladda Farmaajo waxay ku guulaystay dhalinyarta Soomaaliyeed jaanis la siiyo oo wiilka la yidhahdo maxaad soo baratay, shahaado ma wadataa, shahaado ma wadataa? Gabadhii shahaado wadata miiskay saaraysaa. Eg, gabadhii shahaado wadata miiskay saaraysaa, la odhanmaya naag baa tahay. Alfarmaajo alxaq, wiilka jareerkii wuu soo dhiganaya, katumaalkaa dhiganaya. Markaa dhalinyartii noocaaydu Odawaa ugu horeeya, Farxaan Qarool ugu horeeya, lagu hamiyaya in la dilo. Ninka markaa moodaya hawiyeena tow, haweennimadu noocan ma aha. Haweennimadu ma aha ta wax disho ma aha. Haweennimadu ta wax dhista weeyaan. Haweennimadu ta ummadda isku soo jiida weeyaan. Marka 40 tuuge Hawiye, 40 wiil tuuge Daarood la dhegaysan maayo. Ogaada, haddaad moodaysaan oo laydinku yidhi Hawiyaha macaarada, Hawiye kuwa waddanka difaacaya weeyaan. Intaas sarkaalaan idiin sheegoo dhani waa wada Hawiye, Abgaal iyo Habargiri weliba weeyaan, Laandheeriya Hawiye weeyaan, iyagaa difaacaya. Mid Daaroodoo Kismaayo joogay ka difaacayaan iyo mid Garowa joogoo dhulkiisu nabad yahay ayaa dhulka laga ilaalinaya. Intaana waad aragteen Farxaan wiilkaa yare waa dhowri 20 jir baan ma Farxaan Qaroolaan maleeya, waa 25. Kan nabad sugidda loo dhiibana waa la mid, hadduu u bato waa 26, 28 weeyaan. Eeg, waa wiilal yaryar. Adeerkay Axmed Madoobe oo 70 sano duurka ku jira oo jabadaynaya oo Shabaaba ayaa dhulka laga celinaya. Eg, Marka ayaan laga loo qaadanin Xasan Sheekh Maxamed Hawiye ma matelo, ninka le ina Cabdishakuur Hawiye ma matelo, calooshooda iyo guskooda iyo gowskooda ay matelaan, laakiin wiilashaa yaryar ee magaca Hawiye sitaa ee saraakiishii dhulka Soomaali ay matelaan. Farxaan Qarool anuu matelaa, Odawa anuu matelaa, anuu ilaalin ayaan ku seexanaya. Markaa Rooble dadka dagaalka lagu qaadaya jiilka cusub ee noo dhashay 30kii sano ee noo dhashay waddankeenii maanta maamulaya sidii loo dabargoyn lahaa baa laga shaqaynaya. Marka eeg, qabiil inayna markaa sheekadu ahayn garta. Markaa ninka Farxaan Qaroole beegsanaya waa nin Hawiya, Odawaa ninka la beegsanaya waa nin Hawiya, yarka nabad sugidda loo magacaabay Faray meelala waa nin Hawiya. Maxaa loo deen waayey? Caliyare waa la beegsanayaa, ogaanka ama nabadgelyada Muqdisho ninka haysta waa la beegsanaya, maxaa loo deen waayey? Ya Fiqidaayro, marka dambe aan ku baloogaya, la socaya, la soco. Marka dambe qoraalkaagaan arko, wallaahi waan dhaartay, waan ku baloogaya. Okay. Soo noqon maysid. Marka eeg, saddex khasaare ayuu Rooble nala damacsan yahay. Dhaleerta saraakiisha ciidamada ee wada generaalka iyo wada korneylka in la laayo, madaxa laga toogto kow, qayb in la bahdilo, qabiil laga dhigo laba, dhulkeenna in la iibsado. Saddexda arrin baa lanagu wadaa. Dhulkeenna in la iibsado waa khasaare ugu weyn, dhulkoo la iibsado. Saraakiisha yaryar ee hadda wax baratay 10kii sane u dambeysay, 15kii sane u dambeysayna haddii la baabi'iyo, waxaan noqonaynaa zero, dowlad ma jirayso. Waxaa soo saray soo dhow Najumay, soo dhow, soo dhow, soo dhawaada kulligiin. Markaa dadkan qabiilka laga dhaadhicinaya Hawiye Hawiye laleeyow, kuwa dhulka difaacaya waa Hawiye. Hadday run doonaysaa, 75% waa Hawiye. Saraakiishaasi ciidanka dhulka jooga waa Hawiye. Marka ayaan la arkin afartan tuugee Daarood iyo afartan Hawiye istaba socda ayaan la arkin. Soomaali kalena meesha kuma jiraan. Laa Dir baan shaqo ku lahayn, laa Raxan Weyn baan shaqo ku lahayn, walaa Soomaali kale aan shaqo ku lahayn. Wax ka hadlaysaa ma jirtaba, dee ma hadli karayaanba. Marka afartaa tuugeen, labadaa tuugee Daaroodkaabaa kaabalaadarkaa basaasiinta waa la kala waa eeg, basaasiinta waa la kala waawen yahay. Basaaska ugu weyn, daayeerka ugu weyn Soomaaliya waa adeerkay Axmed Madoobe. Ninka lacagta soo qaadaya waa adeerkay, ninka dadka gadaya waa adeerkay, ninka qaraxyada keenaya waa adeerkay. Eg, kaabalaadarka kale soo raacana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasuu halka garaacanaya, tollaay allaandheeri Abgaal baanahay, Muqdisho waa goofkaygii, waa basaas. Markaa derajada saasaa loo kala qaatay. Derajada koowaad Madooba iskale, derajada labaadna Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, derajada saddexaadna waxaa iskale ina Cabdirashiid baa iskale, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke alboqortooyada baa lagu leeyahay. Eg, waxaa lagu leeyahay waa boqortooyadii Daarood buu ka soo jeedaa. Muqdisho la isku haystaa 40 milyan ee degan. Dhalinyarta inay Farxaan Qooran Farxaan Faray weeyaan iyo Caliyara iyo Odawaa. Mee waa la baloogayaa guwaado qofka caytama waa lagu baloogayaa. Qofku dadka yaanu cayn,